Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xilligan oo kale waxuu idinkaga yimaadaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waayahay, haddii aad haysato Telesom waxaad naga soo wici kartaa 0186515061, aan idhaahdo waa 865161, 01 ka hormari Telesom haddaad isticmaalayso. Haddii aad haysato Golis, 01655555. Dibadda haddaad joogto isla nambarkaas ayaad wici kartaa, waxaad ka hormari kartaa 252. Haddii aad haysato nambarka Hormuud Telecom ama teleefanada Hormuud Telecom aad isticmaalayso, waxaad naga soo wici kartaa 865151. Dhammaan saaxiibadii abaalmarinada ku guuleystay abaalmarintoodii waa ay heleen. Sidoo kale abaalmarinada lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa telefon iPhone 17 Pro Max oo gabar Boosaaso joogta, Iftiin lagu magacaabo, ay ku guuleysatay, abaalmarinteediina way gaartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan guddoonsiinta abaalmarintaasi gabadha ay ku guuleysatay ee telefonka iPhone 17 Pro Max. Dhammaan saaxiibada kale, haddii Facebooka fariimaha yihiin, haddii ay yihiin kuwa teleefon ka soo galay, abaalmarinadoodii waan u dirnay. Haddii uu jiro qof aan abaalmarinta helin, saaxiib, fadlan nala soo xiriir si aad abaalmarintaada u hesho. Qofka ugu horreeya qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu Asma Cabdilaahi oo joogta degmada Dharkenley.
Iigu celi.
Asma Cabdilaahi.
Oo joogta Dharkenley.
Haa.
Caawa maa kugu horeysa, Asmo?
Mara hal mara guulaystay.
Ma guuleysatay?
Haa.
Hal maraa guuleystay. Qofka dadka saaxiibadan ugu xiran waxaan u ogolan lahay ilaa laba jeer qofka hadduu guuleysto inuu uun saaxiibada kale fursadda siiyo. Marka fursadaada labaad waa kuu furantaha, qof kastana ilaa laba jeer xaq ayuu leeyahay inuu abaalmarin ku guuleysto. Su-aalaha ayaan ku bilaabaya, Asmo.
Ee.
Waayahay, su-aasha koowaad, Asma, nasiibkaaga noqotay waa sida tan: tirada ciidamadii uu Nebi Moxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa aatee, u diyaariyey duulaankii Mu'tah waxa ay ahaayeen: A 5000, B 7000, C 2500, D 3000.
Waxay ahaayeen 3000.
3000. Xarafka D aan eego. Ambali Asma, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Asma, meeqa sana jiraa tahay?
14.
14 sano.
Haa.
Iskoolka hadda waa dhigataa, soo maaha?
Haa.
Sanadkee mare?
Lixaad.
Lixaad miya?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaya. Ma adigaa ka wada jawaabaya mase waa lagu caawinaya su-aalaha?
Waa la caawinaya.
Haye, su-aasha labaad waa sida tan: waddamada soo socda keebaa ka mid ah ururka dhaqaalaha ee la yidhaahdo BRICS? Haddaba e Ururka dhaqaalaha ee BRICS alla BRICS: A Turkiga miya, B Urdun miya, C Bakistan miya, mise waa D oo midnaba ah?
Igu celi hal mar. Midnaba.
Xarafka D ayaa dooratay?
Haa.
Ma hubtaa jawaabta, Asma?
Ma isku dayayo.
Ma isku dayday mise qofaa adiga miyaa isku dayay mise qofaa kugu caawiy?
Waa la ii sheegaa.
Aan eego. Ambaliya, waa ka jawaabtay su-aashii labaad, Asma. Su-aasha saddexaad ayaad joogtaa ee abaalmarinta aad ku heli lahayd waa sida tan.
Ee.
Yaa tiriyey gabaygan? Gabayga ay erayadan ka mid yihiin ama tuducyadan ka mid yihiin qofka tiriyey ayaa lagaa rabaa. Tuducyaduna waa sida tan: Masalaha nimaan, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo ninka anig masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarma uma muraad yeesho. Haddaba e Abwaan Xirsi Dhuux miya, B Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miya, C Abwaan Saahid Qamaan miya, mise waa D Abwaan Maki?
Haddaan isku dayo waa
Haye.
Haddaan isku dayo waa Zaid, Abwaan Zaid.
Iigu celi.
Abwaan Zaid.
Abwaan Saahid Qamaan. Waayahay, ma nasiibsatay mise waa hubtaa, Asma?
Waana siisaday.
Waa ku nasiibsatay maadaama aadan jawaabtii haynin. Marka waxaa is tiri xaraf uun iska dooro.
Haa.
Aan ku eegno. Ambali Asma, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay, waxaa ku guulaysatay $150. Asma, dharkii ciidda ma gadatay?
Haa, waa gataa.
Marka hadda lacagtan ma hooyo iyo aabbo ma walaalaha siine ma adiga, sidee yeeli doontaa?
Waa kala qaybsanaa.
Waa kala qaybsanaysiin. Waayahay, su-aal afraad ma ku darsanaya oo aad ku helayso $150 keligeed?
Maya, maya, maya.
Waa mahadsantaha Asma. Asma oo joogta Dharkenley ayay ahayd oo ku guulaystay $150. Daawadayaasha kale qadka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Aadan Maxamed Faarax.
Oo jooga?
Laascaanood.
Laascaanood.
Haa.
Waayahay Aadan, codkaa kor u qaad. Caawa maa kugu horeysa, Aadan?
Haa, waxaa igu horeysa caawa igu horeysa.
Waayo, codkaa korna u qaad. Laascaanood waa lagu fiican yahay.
Haa, waa lagu fiican yahay.
Su-aalaha kuu bilaabayaa, codkaa kor u qaad. Waa sida tan su-aasha koowaad.
Haye.
Degmadee ayay gobolka Banaadir uga taallaa wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta? Waa wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. A Boondheere, B Waaberi, C Wadajir, D Howlwadaag.
Su-aasha igu cel.
Mar haddii oo dhextaal ka bilowdo, Aadanoo laguma celi kara, saaxib.
Sax.
Marka xaraf dooro, waa intaasoo jawaabta heshaa. Aad ayaan ugu xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, waqtigana waa kaa dhammaaday. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: degmada Boondheere ayay ku taallaa. Hadda wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqaysaa xarunteeda ku taallaa Soobe oo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ah, laakiin wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta xarunteedii waxay tahay Boondheere ayay ku taallaa. Isla haddana dhis waa la dhagax dhigoo dhismo ayay dowladdu ku samaynaysaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta?
Waa Cabdiraxmaan Saalax joogo Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Cabdiraxmaan.
Waa lagu fiican yahaa.
Weli ma guulaysatay?
Ma guulaysanayo.
Nasiib wacan.
Haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Maxaa loo waa i maqlay soo maaha?
Haa, waa maqlayaa.
Maxaa loo yaqaanaa bisha marka ay 29 ku dhammaato? A gardhalad, B yaktiis, C tooman.
Maxaa ku celi.
Marka hore waa ku maqlaya dheysa, Cabdiraxmaan.
Maya, hadda 29-ka maxaa dhahday? Waa fahmi waayey waxay tahay.
Maxaa loo yaqaanaa bisha 29 ku dhamaatay? A gardhalad miya, B yaktiis miya, C tooman miya, mise waa D oo dhicis ah?
Sooman, sooman, sooman.
Tooman. Aan eego xarafka C.
Halo.
Hambali, su-aasha kood waa ka jawaabta, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hadda mii maqle?
Hadda waa ku maqlaya, laakiin saaxib su-aalaha xoogaa.
Markaa su-aasha bilaabo marka seed ii maqleen, saaxib?
Dhiiq baa ku jira, waxaa taabanaya codka dhiiq ah.
Ya?
Dhiiq baa ku jira, dhiiq dhiiq.
Hadda laakiin kuma jiro.
Hadda ha xoogaa horon tahay, laakiin marba marba galeeyaa.
Aniga haddee isla meesheedii aan joogaa, codkayga sidii lee waaye, ma aanan gaabin. Marka inaa imaqlaysaa rajeynaa. Marka waa bilaabaa su-aasha kale.
Blow blow.
Haye, bariiska ka baxa magaalada Jowhar, bariis waa taqaanaa, waxaa loo yaqaanaa: A baazarac, B bariis barow, C basmati, D xooshle.
Waa bariis baro baro ba ba.
Xarafka ba ayaa dooratay oo bariis barow ku qoran tahay. Aan eego jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabta, Cabdiraxmaan. Waxaad taagan tahay su-aashii saddexaad oo ah midii aad abaalmarinta ku heli lahayd. Nasiib wacan, saaxib.
Insha Allah.
Tirada ciidamadii muslimiinta ee ka qayb galay dagaalkii Xunayn waxa ay ahayd: A 11,000, B 12,000, C 10,000, D 14,000.
Waa 12,000.
12,000, xarafka ba. Aan u eego Cabdiraxmaan jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambali Cabdiraxmaan, waa ka jawaabtay su-aashii saddexaad.
Waxaad ku guulaystay abaalmarin lacageed oo $150 ah. Cabdiraxmaan, waa sii wada kartaa su'aalo kale si aad lacagta u kororsato. Ma sii wadanaya mise intaana ku ekeene? Ka xumay Cabdiraxmaan, qadka ayaa ka go'ay. Daawadihii labaad ayuu ahaa, saddex su'aal ayuu ka jawaabay, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin lacageed oo ah $150. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, adeega Waafi ayaa taabagelinaya. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Diwaaxid Cabdullahi, waxaan ku suganahay degmada Dharkenley.
Cabdiwaaxid miya?
Aha.
Waayahay Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, dhowr habeen waa nagala qayb gashay barnaamijka. Cabdiwaaxid, dadka qaar waxayna weydiiyaan qadka nooma soo gelaayo, marka adigana waxaad ka mid tahay dadka fursadaha helay oo dhowr jeer soo galay. Ma inoo sheegi kartaa wax kuu fududeeyey si saaxiibada kalena ayna fursad u helaan?
Wallahi ku celcelinta un wey, aad baa loogu celceliyaa mar walba markuu mashquul dhaho.
Dadaa waxay mararka qaarna tusaan 500 oo jeer, 1000 jeer ugu yaraan, mararka qaar inay ku celiyeen oo muddo dheer ay soo wacaayeen mana u soo galo.
Waa nasiib kale waa waxaan marar qaarkood saad ugu celcelinaysa hal mar uu dhag kuu leeyahay kuu dhacaya.
Ma tricks hadduu jiro ama wax aad is leedahay farsamo yar, hadda waa gabagabo, saaxiibadaa ka faa'iidaystaan, nala wadaag.
Waa hortay wax badan anigu waan wacaynay oo anigoo kale aad badan aad u wacayay, marka aad baan ugu tababartay.
Ya.
Marka telefoonada waa la barsadaa laga wacayo.
Taleefanada hee?
Laga wacayna waa la barsadaa, hal telefoon laguma ekaysto.
Ha, dhowr qof oo saaxiibada ahaa hal mar wada wacayaan, waa la iskaashana.
A.
Waaya, waa guulaysa soomaa Cabdiwaaxid horay?
Sanadka mayma guuleyst.
Sanadkan ma guulaysan miya?
May.
Insha Allah guul wacan caawa. Su'aasha ayaan kuu bilaabaya.
Haye insha
Heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda Qatar iyo dalalka kale ah Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn waxa uu ka dhacay A Al Ula, B.
Ku celi hal. Igu celi, ku celi.
Heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Qatar iyo dalalka kale ah Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn waxa uu ka dhacay A magaalada Al Ula, B Qaahira, C Dubai, D Riyaad.
Haddaan isku dayo jawaabtu waxa weeyaan waxay noqonaysaa Karis.
Ya?
Karis. D, xarafka D a.
Qaahira. Maxaa dhahday?
Xarafka D.
D miya? D.
A Khartoum.
Kan ugu dambeeya maa ka wadaa Cabdiwaaxid?
A.
Xarafka D waa Riyaad. Waa ka xumahay, jawaabtaas sax maahan Cabdiwaaxid. Nasiib wacan, habeen kalean ku rajaynaynaa habeen dambe inaad ka soo qayb gasho barnaamijka. Jawaabtu waa magaalada Al Ula ee isla Sacuudiga. Waayahay, saaxiibada dhinaca fariimaha fursadooda waa sii doonaa. Qadka ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Xuseen Maxamed walaal, Hargeysa.
Hargeysa waa lagu fiican. Xuseen, waa guulaysa soomaa habeen dhaweed?
May, anigu waxaan soo galay laba jeer, labada jeerba waa la waayey.
Waa la weyse. Caawa inaad la heshaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah saaxib, insha Allah.
Waa kuu bilaabayaa su'aalaha Xuseen.
Haye saaxib.
Haye. Ciidamadii daraawiishta ee sayidka waxa ay Beledweyne, daraawiishtii waa waxaan ka hadlaya, ciidamadii daraawiishta ee sayidka waxa ay Beledweyne qabsadeen oo qalcad ka samaysteen e sanadkii 1919, B 1915, C 1913, D 1918. Nasiib wacan.
1919 baan insha Allah ku nasiibsay.
Ku nasiibsatay xarafka E aan eego.
Ah.
Aad ayaan ugu xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Xuseen, habeen dambe mar kale isku soo day insha Allah. Su'aashaa waxay noqonaysaa jawaabteeda sida tan: waa 1913-dii. Qaybta Facebooka ayaan siinayaa su'aashii saaxiibada nagala socda. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd, qofkii aan u aragnay inuu ugu horeeyo oo jawaabta bixiya ayaan sii doonaa. Sidaa noola socda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kala horumaraan. Haddaad TV haysato oo TV ka daawanayso ama Facebookna iyo TV, waxaa laga yaabaa TV inuu horeeyo ilbiriqsiyo. Marka markasta haddaa aragto qofkaa horeeyo, waxaa laga yaabaa TV inuu ka daawanayo qofkaasi. Su'aasha markay gaarto, waxaa laga yaabaa ilbiriqsiyo kadib aad inay kusoo gaarto. Marka annaga qofka ugu horeeyaan siinaynaa hadduu aalaydma diyaaraad tihiin, diyaar soo qora fadlan. Su'aasha waa sida tan. Su'aasha ayaan aadayaa. Gobollada dalka Soomaaliya ee geedgaabka ama geedgaabku u badan yahay, waa geedaha gaagaaban, waxaa ka mid ah A Hiiraan, B Gedo, C Jubbada Hoose, D Nugaal. Nasiib wacan, waa bilaabatay. Waa D oo Nugaal. Waxaa sheegay nin la yidhaahdo Tima Xuseen, waa Timo Xuseen ayaa yidhi waa D oo Nugaal oo raaciyey weliba jawaabta. Hambalyo, saaxiibkaas ayaa ku guulaystay. Waxaa u qoran Timo Xuseen, qofkaasi ayaa jawaabtii helay. Saaxiibo kalea soo baxshay oo Maxamed Cabdi Isaaq ka mid yahay, Cabdifitaax Cabdiraxmaana ka mida, Nugaal way sheegeen. Macalin ayaa sidoo kale ka mida ay u qoran tahay, Macalin Cidruus. Waa ku mahadsantihi saaxiibayaal, laakiin waxaa uu soo hormaray ninkaa lagu magacaabo Timo ayaa jawaabtii helay. Isaga ayaan siinaynaa su-aashaasi. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Qadkaasi waa go'ay. Teleefon kalaan fursadda siinayaa hadduu Alla idmo. Gabagabadii bisha Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rajeynayaa inaad abaalmarinadan ku guuleysan doontaan barnaamijkeena saaran. Halo, asalaamu calaykum. Saaxiibada kale aan fursadda siinayaa ee ku jira qadka telefoonka. Waa kulan iyo wax kororsi, adeega Waafi ayaa taabagelinaya, abaalmarino lacageed ayaa barnaamijkan lagu bixinayaa, aqoontana waa lagu siyaadsanayaa oo qof kasta aqoontiisa ayuu ku tijaabinayaa, oo haddii uu gartana wuu gartay, hadduuse garanna waxay noqon doontaa xusuus in hadday su-aashaa ka hor timaado aanu gafin. Waayahay, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Bashiir Axmed.
Oo jooga?
Garasbaaley.
Intee joogtaa, Bashiir?
Garasbaaley, Garasbaaley.
Garasbaaley waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Bashiiroo, Garasbaaley nagama foga, laakiin waxaa way kaatay qof gobol naga soo wacay, codkaaga waa fogaat.
Maqlaysa miya, Cabdullah?
Waa gaaban yahay, waa kor u qaad wax yar.
May maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa.
Haa.
Su-aalaha waa bilaabeynaa, Bashiir, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Waa sida tan su-aasha koowaad.
Haye.
War xungee waa nuuc ka mid ah: A shimbiraha, B naasleyda, C cayayaanka, D dugaagga.
D, D.
D mase C?
D.
D-da ugu dambaysa miya?
Haa.
Xarafka ugu dambeeya dugaagga waaye. Aan eego, Bashiirow, hadday sax tahay haddii kale. Waa gaxumahay Bashiir, jawaabtii maanu haleelin oo ma aha xarafkaasi D. Jawaabta saxdaa waa xarafka C oo ah cayayaanka. Warxungee waa nuuc ka mid ah cayayaanka. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cumar Cabdinuur.
Oo jooga?
Boorama.
Yah?
Boorama, Boorama.
Cumar Cabdinuur oo Boorama jooga. Boorama waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Roob ma ka daa weli mise?
May, kama diyan sanadkan.
Insha Allah. Cumar, weli ma guulaysatay?
Haa, mar baa hore u gudbay.
Ah, sanadkan hal maraa guulaysatay.
Aad iyo
Caawa markii labaadaan rajeynaya, insha Allah. Nasiib wacan. Su-aalaha waa ku bilaabaya, Cumar.
Aad. Okay.
Su-aasha koowaad waa sida tan.
Oy.
Caasimadda waddanka Benin ee Ha, waddanka Benin ee waa Porto Novo, B Gaborone, C St Louis, D Freetown.
Benin. Porto Novo.
Porto Novo. Aan eego, xarafka E ayuu doortay Cumar. Jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambale, su-aasha kood waa ka jawaabtay Cumar. Su-aasha labaad ayaa u gudubtay. Waa ay maqashaa?
Okmal, okmal.
Waa sidan su-aasha labaad. Cumar, waxaa sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray iskuulka Xaawataako ee Muqdisho ku yaalla. Xaawataako waa taqaanaa. Haddaba E Fabio Capello miyay ahayd, B Giulio Marconi, C Regina Elena, D Giovanni Andreotti? Nasiib wacan.
B maxaa tiri walaal?
Xarafkee? Ba waa Giulio Marconi.
C, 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 C.
Regina Elena ayaa ku qoran. Fadlan saaxiib ka faa'iideyso waqtiga mar hadduu dhextaalka Cumar oo bilowdo qofku.
C weye, C, C.
Xarafka C miya, Cumar?
Ha, waa ku maqlaa walaal, C weye, C.
Xarafka C oo Regina Elena ku qoran tahay aan ku eegno. Ya.
Isaga wey, isaga, isaga wey, isaga.
Isaga wey, aan ku eego.
Ambale, su-aashii labaad Cumar waa ka jawaabtay, $150 inaad ku guulaysato. Waxaa kaa xigta su-aashii saddexaad, waana middan soo socota.
Okay.
Cumar, mar haddaan su-aasha akhriga kuma celinaya, la socya.
Waay.
Saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic waxa uu ahaa, xabaalaha Baqiic saxaabigii lagu aaso wuxuu ahaa: A, Xakiim binu Xizaam, B, Cismaan binu Madcuun, C, Cabdullaahi binu Cumar, D, Sacad binu Suraara. Waa ila socotaa, Cumar?
Ha, waa kula socda walaal.
Iga harin.
Waa waxa weeye Abu Talxa weeye, Abu Talxa Alansaari.
Ya?
Abu Talxa Alansaari.
Abu Dalxa nooguma jiro, saaxiib, waana maasan eenan maaha jawaabta. Waa maasan tahay, waqtiga waa kaa dhammaaday. Nasiib aan Cumar. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sida tan: waa Cismaan binu Madcuun. Qaybaha taleefanada waa usoo noqon doonaa, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, qaadka telefoon ayaan dib ugu noqonayaa, saaxiibayaal. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Adeega Waafi ayaa taabagelinaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magaca Ibraahim Warsame oo jooga magaalada Boosaaso.
Boosaaso, Ibraahim, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Ya.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, soo maa, saaxiib?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hore ma u guulaystay, Ibraahim?
May, caawa igu horeysa.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad, Ibraahim, waa sida tan: sanadkee ayaa la furay masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee Muqdisho, oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee weliba sida casriga loo dhisay? A, 2021, B, 2022 ayaan ula jeedaa. Xarafka B waa 2022, C waa 2023, D-na waa 2024.
Igu celi, masaajidka xagee weye?
Ya?
Masaajidka xagee weye? Jimcaale miya?
Haa.
2021-dii weye.
21-dii, xarafka E. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaa, saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Masjidkaasi waxaa la furay sanadkii 2022-kii. Meeshaas waa 2022 ayaa la furay. Qofka ugu dambeeya qadka teleefonkan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta, walaal?
Saaxiib, magacaygu Farxaan, Laascaanood baan joogaa.
Laascaanood waa lagu fiican yahay, Farxaan.
Aad baa lagu fiican yahay, saaxiib.
Hadda ka hor mar waa guulaystaa umalaynaa.
Haa, mar baan guulaystay.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Dalka caasimadiisa loo aqoon jiray Finfinai? A waa Eritrea, B waa Libya, C waa Ethiopia, D waa Congo.
Waa Congo.
Congo, xarafka D. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Aad ayaan uga xumahay, jawaabtii ma aanu haleelin saaxiibka Farxaan oo Laascaanood naga soo wacay. Su-aasha ugu dambeysa qaybta waxaan aadayaa commentiga. Jawaabtuna waa Etoobiya ayaa waddankaasi uu yahay Finfinai. Etoobiya ayaa caasimadiisa loo aqoon jiray, waa waddanka Etoobiya. Qofka ugu dambeeya qaybta fariimaha ayaan aadayaa. Qaadka taleefanada intaa ayaan ku afmeerayaa. Waxaan siinayaa qaybta fariimaha ee Facebooka. Diyaar inaad tihiin ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal. Su-aasha waa bilaabayaa, diyaar inaad tihiin iisoo sheega si aan su-aasha idinkugu soo gudbiyo. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa qaybta fariimaha, diyaar haddaad tihiin, diyaarana iisoo qora. Su-aashii hore way dhammaatay. Su-aashan kale waa sida tan.
Su-aasha aan ugu talagalay qaybta fariimaha, saaxiibayaal, inaad diyaartiin aan rajeynayaa, waa sida tan su-aashu. Doctor Maxamed Aadan Sheekh, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa ama wasiir ka noqday dowladdii kacaanka, waxa uuna ahaa: A, wasiirkii ganacsiga; B, wasiirka beeraha; C, warfaafinta; D, arrimaha dibadda. Way bilaabatay. Yaa jawaabta sheegi doona? Maya, ilaa hadda ma hayo. Xarafka C aan eego. Xarafka C waxaa ku soo jawaabay Ramle Axmed. Waa Ramle Axmed ayaa ku soo jawaabtay xarafka C oo ah warfaafinta. Jawaabtaasna iyada ayaan siinay, waa warfaafinta. Ramla, fadlan taleefankaaga noo soo qor si ay kuu soo gaarto abaalmarinta. Wasiirka warfaafinta ayuu soo noqday Maxamed Aadan Sheekh. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, sidoo kale wasiirka caafimaadka ayuu soo noqday, wuxuuna ka mid ahaa dadka aqoon-yahaniinta ah ee wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Barnaamijkeeni caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijka ka qayb qaatay ee qadka teleefonka soo galay, kuwii uu qadka usoo geli waayey, kuwii guulaystay, kuwa aan guulaysan, kuwa qaybta fariimaha nagala socday. Dhammaantiinba saaxiibayaal waad mahadsan tihiin. Barnaamijkeennii caawa Kulan iyo Wax Kororsi intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Dhammaan saaxiibadii ka qayb galay ayaan u mahad celinayaa saaxiibayaal. Tan intaan kulmi doonno habeen dambe hadduu Alla idmo oon barnaamijka soo gabagabay doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.